Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku suganahay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, Minnesota ayaan ku suganahay. Runtii waxaa sharaf ii ah in aan uga soo safray Columbus, Ohio, walaalkay Hashim Yonis oo ah aqoon-yahan ahna maamulka iskuulka KIPP. Waxa uu ka hadli doonaa dardaaran dhinaca aqoonta ah. Ustaad, Soomaalida inta badan waxbarashada xoogga ma saaraan. Bal soo dhowo, ustaad Yonis.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waan soo dhowahay, aadna waad u mahadsan tahay.
Ustaad, waxaa jirto arrin dhibaato ku haysa Soomaalida oo ilmihii waxbarashada online-ka ah, online educationka, aad bay dadka dhib uga haysaa. Tusaale ahaan, ardaygii computer la siinayaa, 24 sac computer oo ku jirayaa. Dhibaatooyinka online educationka ah iyo taladaa bixinaysa waalidiinta.
Horta waa su-aal muhiima oo dhibaatooyin horta waaweyn ay ka jiraan laga bilaabo COVID-19, 2020, 2021kii kabacdi waxbarashada adduunka way isbedeshay, khaas ahaan Maraykanka. Waxaa la bilaabay in ardayda lagu siiyo online koorsiya lagu siiyo, inkastoo ay waktigii iyada ahayd ay dhammaatay, laakiin weli waa lagu sii socdaa. Dad badan baa, waalidiin badan baa carruurtooda weli ku haya online classes ku haya. Taasina waxay keenaysaa dhibaato weyn bay u keenaysaa ardaygii oo kamida maskaxiyan. Ardayga dee iskuol la geeyo iyo arday inta laptop loo dhiibay guriga la fariisiiyey oo lagu yidhaahdo mataqaanaa ka soo bax, uu macalinku luuqa kuu soo galayo, uu instructionka ku siinayo, horta way ka duwan tahay. Anigu horta waxaan ku takhasusay waxbarashada. Jaamacad waxaan aaday St Olaf la yidhaahdo oo aan soo bartay macalinimada, social studies education. Masterkayga iyo PhD gaygaba University of Minnesota baan ka qaatay. Taasna waxaa ii dheer licenseka maamulnimada oo iskuulka ah, K-12, in aan mataqaanaa licenseka haysto, aan iskuulka ku maamuli karo iskuullada kindergarten ilaa iyo 12aad. Iskuulkan iminka aan ka shaqeeyo, KIPP North Star, oo ku yaala Minneapolis, oo ah kindergarten ilaa iyo sideedaad, aan maamulaha guud iskuulka ka ahay. So marka waalidiinta waxaan aad iyo aad ugula talin lahaa in ay ardaydooda ama caruurtooda ay aada uga fikiraan kalaasyadan online-ka laga qaadanayo, in ay mataqaanaa faa'iido weyn. Waxaa jirta arday kooban oo ay faa'iido u leedahay baa jiri karta, laakiin si guud ahaan marka la fiiriyo in ay ardaygu koobaad laga bilaabo ilaa iyo 12aad online courses intuu qaato uu ka qalin jabiyo, arrintaas horta daraasaado badan waa lagu sameeyey, micnana kuma fadhido. Sidaan u arko, iskuulla waxaa jira imika mataqaanaa ajnabi ama ay leeyihiin ama charter schoola ama ay dad Soomaalida xitaa ay leeyihiin oo online badana. I know ina mataqaanaa waxyaala mataqaanaa la odhan doono mataqaanaa Mr Yoniso maxaa saa u leedahay, laakiin dhabta marka laga hadlo, anu dardaarankayga waxa weeyaan, waxan waa wax anigu aan ku takhasusay, inuu waalidku ardaygiisa ama caruurtiisa ay iskuullada geeyaan, ay ka joojiyaan online-kan ardayda lagu barayo. Taasi waa arrin aada muhiima weeyaan.
Waayahay, online-ka dhibaataduu leeyahay maxay tahay?
De tusaale ahaan aan ku siiyo simply, arday baa laptop loo dhiibayaa, internetna unlimitedna waa la siinayaa. Waxaa lagu leeyahay mataqaanaa coursigii oo dhan waxaad ku qaadanaysaa online. Ardaygiina internet buu leeyahay. Internetka micnaheedu waxa weeyaan access wuxuu leeyahay ardaygaasi wax allaala wuxuu rabo inuu daawan karayo. Waalidkii shaqadii buu joogaa, aabihii ma joogo, shaquu joogaa, hooyadii ma joogto, shaqay joogtaa. Ardaygii gurigii baa lagaga tegey. De wuxuu rabo iskala dabaalanaya ardaygaas. Marka control male. Ajanabigan waxay nagaga fiican yihiin wayba limit gareeyaan ama wakti kooban bay caruurtooda internet u ogolaadaan. Maalintii dhan laga yaabaa ina 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 30 daqiiqo ugu badan yahay loo ogol yahay. Imagine, ka fikir mataqaanaa arday guriga maanta oo dhan jooga oo mataqaanaa internet aanad maamuli karin, gacanta looga dhiibay. Marka Maskaxiyan xitaa dee dhibaatooyin weyn bay ardayga ugu geeni karaysaa. Wax alaalo wuxuu rabo iska daawan karaya mar hadduu internetka leeyahay.
Marka waalidiin, waa maqlaysaan, cunugaagi isweydii internet uu haystaa, adigii shaqo ma joogtid, waa ka maqan tahay. Online schoolaa dhahday, ardaygii iskuolkii online wax ku baranaya. Okay, internetka wuxuu rabo ka isticmaali karaa lagu dhahay. Taxadar badanna ma jiro, waa ogtihiin waddankan dhibaatada ka jirta. Marka waalidiinta Soomaalida ah, marka fariintaa u diraysid marka?
Fariintu waxa weeyaan, horta waa inay ogaadaan muhiimadda ay leedahay ardaygii iskuulkii iskuul la geynayo iyo iskuulkii oo online lagu siinayo. San uga hadlay, waxa aada muhiima in ardayga horta iskuul sidan oo kale ah ama la geeyo, waxba kale uma dhexeeyaan, sababtoo ah online maamulkiiba aada u liita weyaan micnihiisu, sababtoo ah ardayga mar haddii aanad ogaan karin wuxuu daawanayo iyo wuxuu fiirsanayo, uu kormeer lagu samaynaynin, dee maskaxiyan xitaa dee ardaygii siduu noqonaya? Ardaygu wuxuu u baahan yahay inuu arday kale classka la dhigto, macalinku wax inuu u sheegaa loo baahan yahay, interaction buu u baahan yahay ardayda kale inuu la yeesho, saaxiibo inuu yeeshaa loo baahan yahay, bulshadii inuu dhex galaa loo baahan yahay. Maalin walba haddii uu ma taqaannaa guriga dhexdiisa intuu fadhiyo laptop inta loo dhiibo uu la leeyahay ma taqaannaa macalin baa luuqa kugu soo galaya, ma taqaannaa waxbaro, taasi waxbarasho kolley way ka fog tahay.
Marka waxbarasho way ka fog tahay. Ustaadka waa ogtihiin, wuxuu idiin sharxay inuu waxbarashada uu muddo kusoo jiray ilaa PhD giisi ay waxbarasho tahay. Walaalayaal, qofka aqoon-yahanka ah Soomaalida ah, waxaa ogtihiin dhalinyaradii, caruurtii oo daraagis iyo dhibaatay ku jiraan. Marka waalidka waxyaabaha oo yoomal aakhire lagu qabsay waxaa ka mid ah ilmahaaga oo aadan mas'uul ka ahayn. Marka haddaa dhahdid waxbarasho online a siinaya, attention ma jiro. Maanta iskuulkiisaan ku dhex wareegaya, edebta ka jirto, asoo maamule eh xataa edebta waa ilaalinaa. Ani waxyaabaha la yaabaan idin sheegaa, mogtahay Soomaaliya maamulayaasha xataa waa qaylinaya. Ani maamulo ahay, waa qaylin karaa ku leeyahay. Macnaha kaftan ma aha, aniga waa iska comedian ahay, laakiin tan xaqiiqi waaye. Maamulka iskuulka, wasiir wasaarad joogo, madaxweyne, waxaa laga yaabaa in had kor waxaa igu yaab badnaay, xafiisaan galay, nin mas'uul ah kabay baa la soo siibaya, ninka mas'uulka ma soo siibayn. Waa naxay marka ani aadaan u naxay. Waxaan ka naxay dadkii ixtiraamka ka muuqdo, ma fahamti? Ma rabo inaan mas'uulkiis magaciisa sheego. Dadka kaba la'aanay soo galayaan xafiiskii, waa la ixtiraamaya, waa nadaafada ka jirto. Madaxweynihiina macnaha ma sheegayo wuxuu yahay madaxweynahaas, madaxweynaha mas'uulkii meesha fadhiyeyna kabuu wataa. Marka aadaa uga naxay dadkii oo kaba la'aan ah iyo ninkii oo kaba haysto.
Subxaan
Marka waa aada uga naxay. Marka ustaadka maanta aniga meesha edabta ka jirta markaan arkay ku qancay, waxaa waaye in isagii xataa tartiib uu u furaayo, edeb uu la hadlaayo, dadkii la ixtiraamayo, dadka maamulka asu ugu sareeyo in la is ixtiraamayo, nin kasta waxuu leeyahay, qof ma la bahdilayo, waaxda communicationka wax kasta edebaa loola hadlahay, arrintan saan waaye, macnaha dowladnimadii iyo ixtiraamkii ayaan runtii iskuulka KIPP, maxaa la dhahaa, MN ama Minnesota ayaan ku arkay maanta. Ustaad, cilmigaas aan ka faa'iiday, waxaan ku leeyahay aadaa ugu mahadsan tahay.
Aad baad Aad iyo aad baad umahadsan tahay idinkuna imaadinkii aad timaadeen, aad soo booqateen. Dardaaranka ugu dambeeya waxa weeyaan, midhaha aan maanta aan beerno uman berri cuni karayna. Midhaha maanta aad beertid unbaad berri aad cuni kartaa. Marka Soomaalida adduun kasta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay, midho fiican maanta han beerno sidii berri aan u goosano xasiida.